Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad iyo soo dhadhawaada oo la soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Qofkii nagu cusub oo hadda la soo helay maha, soo dhawaaw mininka mininkaagi, ha ismartiyeenin, welcome. Hay, khayr Allah idsii saaxiibadii hore meesha u fadhiyay dhammaantiin salaan sara hawada idii soo mariyaa, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haye, heesaa idii sheegaba hadda ka bacdi hadduu Ilaahay ka raali noqdo, su-aalaha luuqa laysku jafaayo ee culayska keena, ee qalbi xanuunka keena, ee niyad jabka keena, ee oohinta keena, ee habeen dhafarka keena, aan rabaa inaa anigana dhiirigelin ka bixiyo. Raalli ahaada, maantoo dhan luuqa haddaa hurgufaa oo hurgufaa, dad ma anaa kala gaari karo, soo darbigaa idiin saaraa meeshaa. Marka saaxiib haddaa la tahay, gambaleelka kuu furan yahay, subscribe ka saaratay, gambarka aa soo jiidatay, soo dhawaa, welcome. Su-aashii soo gashaba si fiican u dhageyso ama jawaabtii soo gashaba shalaysay. Ya su-aalaha kheyr Allah idin siiye, waqti in loo baneeyo waana badan yihiin, waana badan yihiin. Allaha barakeeyo qofkay qusaysana, Allaha u kaalmeeyo. Ducada waa muhiim. Ilaah noo kaalmey Rabbiyo, wax kheyr la nuurka noo saar, wax lee raadineynaa, wax lee raadineynaa, ilaa wax kheyr la noo sahlo. Saaxiibada waa idin salaamaa dhammaantiin. Ragna waa fadhiyaan meesha, haba yaraata cadadooda. Dhinacaani emailka uga jeedaa maahno yaa dumarka u badan meesha. Meel dumar waa, meel waana waa, meel saaxiib waa. Gambaro badanaa meesha yaala, xataa gambaro culusaa meesha fadhiyo. Anywho, anyhow, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Su-aashan waa culus tahay, qof walbay quseyso, Allaha u qafiifiyo. Yaa dadka labadoodaba damageka lagu sheegay yaa rabaa inaan la hadlo. Labada qofood oo isku xaaska ah oo labadaba dhakhtarka uu ku dhegay, labadaba waa ku dhegay. Odagiina waa la buubsaday, maamadiina waa la buubsaday. Gabar kasta maamaa oo niyeystayaa, doqonnimo maaha maamanimoya. Owlaad kheyr qabtoo saalixiine dhabta Allah idiin soo saaro. Kelmadaha qaar sensitive waa, dadaa ka xanaaqaadee doonaan, ha xanaaqaya. Beebiba haddaa raajicinaysid, maamo inaa noqotid lee rabta maano. Dadka dhan maamo mootiid yaa, beebigaagaa maamo u tahay, Allah keene. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa la isku dhex jiraa dadka, kheyr Allahna siiyo dhammaan, duca layskama reebe. Waxaa jiro dad oo hore ilmo u dhalay oo hadda siyaado rabo, Allaha siiyo. Waxaa jira dad guur hore ilmo kusoo dhalay oo ilmo kala rabo, Allaha siiyo. Waxaa jira dad aan weligoodba dhalin oo weligood curanin oo hooye aabba la dhihin, Allaha siiyo. Waxaa jira dad ilmo Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay ka oofsaday oo siyaabo kala duduwan ilmihii uga saqiireen ama uga soo dilmeen. Marka meeshaan dad badanaa luuqa soo galaa, nambarada laga helo waa kuwaana hortiina yaalaan. Qof ballan dhiganaa iyo qof su-aal la ordaa iyo qof salaan la ordaa iyo qof group u sii socdo, yaa qof walba meeshaan uu soo galaa. Inkastoo su-aalihii loo wareejiyey Soomaali weyn iyo sabtiga, Ilaaha weynoo waaxide, hase yeeshee maadaama dhiirigelin caafimaad laygu tabaayo, nafaqayntii iyo howlaheediina aan ka shaqeeyo, dhiirigelintina waa muhiim, waa loo baahan yahay. Fadlan ha la duceysto, Ilaahay ha la baryo. Say Soomaali nagu tiri, insha Allahu kheyr, qofnoo lagama quusto, yaa la quusanin. Xilliga hadda taaganaa laga hadlay, saaxiibadii aan jeclaayo. Haddii inta lays baaro uu damage soo baxo, waa xilliga hadda taagan. Dibu habeyntu qof walbay quseysaa. Maanta haddii guri burburay oo jajabay oo isku dhex yaacay dibu habeen lagu sameeyo, maalinta dambe qofkan horey u arag oo jajab guriga ku ogaa, hadda ma la aqoonsanayo. Gurigii hadda inta la xaaqay, la qashin bixiyey, la dhisay, la caddeeyey, la nuuradeeyey, la goglay, hadda maba aqoonsanayside. Gurigoo jajabay oo dacoshahoo meel yaallo haddii la qiimeeyo, waxaa laga yaabaa inaa xoogaa yar dhulka le in la qiimeeyo, iska dhaaf guriga korkiisa, yaa dhulka le la qiimeynaa. Guriga waa burburi mahno, waaba la tirtiraa, si dhan waa la rafacaa, meesha dhan waa laga tuuraa. Marka haddii gurigii dib habeen lagu sameeyo, la jajafo oo la hagaajiyo oo meel walba la sharooteeyo oo la shamiiteeyo, de guriga wuxuu noqonayaa guri dib u dhalaalo, eesh calaa, waaba laysku dilaabe. Saas waa. Marka adi markii lagu dabiibo oo isqashin bixisid oo isqaras bixisid oo gunta iska nadiifisid, wax allaale wixii gudaha ka qaldan waa isa sixi karaa.
Marka hadda haddii lasoo riboodo, odagana waa ka dhammaatay, adigana waa kaa dhammaatay, ya waxay noqonaysaa markaas dhakhtarada qaarkood dadku waa isku direen. Meeqa qofaa aqaanaa oo dhakhtarka su-aalihii jawaabihii kasoo baxay, baaristii dhacday, jawaabtii kasoo baxday, reerkii ay safaaradaha kala qaateen? Ani aada uga damqadaa dadkaas. Ama niyad jab, stress, waxa waaye dadka qaar macaanaa kusoo booday, dadka qaar blood pressurea ku dhacay, dadka qaar shaqadii bayba naceen, noloshii naceen, guurkii naceen, ar inteen u cararaaye, ardhaamajaa tahaa la yiri, intee u cararaaye. Stress cusubaa yimid, xataa nolosha dhadhankeedaa dhumaayo. Yaa boodbood iyo dhandhanaan iyo macmacaani ma leh, waxaa laga qaaday qalayl iyo qarax, because qalbigii aanan sidii hore ahayn maahano. Marka waa jirtaa gabdhihii waa lagu dhagay, of course waa jiraan wax loogu talagalay in lagu soo kobciyo ya xagga ugxaanta, raggana waa jiraan wax lagu soo kobciyo xagga cararayaasha. Marka Allaha noo kasee, caafimaadkaagay ku xiran tahay. Haddii la dayriyo, dee damqashaa jirto. Haddaa dhafartay, haddaa oontay, haddaa xanaaqday, haddaa si un stress u tahay, haddaad cunto xun tahay, haddaa fitamiinaadku kaa wada yaryihiin, dee wuxuu waa isla wada dhammaanayaan. Ya Soomaalida aniga magaca meeshaa maka sheegi kariye, waxay dhaheen waxaas dil gartiisa sii, ani ma sheegi kariyaa meeshaa YouTube adaa sheegta aa lagu dhihi karaa. Marka kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Wax noolaa ku noolayay dhaheen dadkaagi. Dadkaaga waxay dhaheen inaan sheegno waa sax, ha ka roorin dadkaaga. Adi af Soomaaliga xigmadda kala soo dhexbax, wax nool ah ku nooleeyo. Marka cuntada beerta ayay nafaqa la taalaa, isnafaqee. Midda kale, farax. Waxaad haysatana Ilaahay ugu xamdi oo Ilaahay ugu shukri. Waxaad raadinaysid insha Allah waa siyaado, Ilaahay inuu ma aragtay siyaado ku siiyo. Marka siyaadadiina waa inaad adiga ogolaataa, Ilaahayna baridaa. Allah bixiya siyaadada, ma ibnaadin ahaayo. Weligaaba nafaqa ha lagugu guro oo ha lagugu guro, oo dawada qaarkood qaaligeeda haddaa aragtid waa yaabaysaa. Hal mar inta la gato qofaa bil dhan shaqeynooya lacagteeda, laakiin ma shaqaynaysa haddaadan ducada badsanin. Ilaahay wuxuu ku sii ugu xamdi, Ilaahayna weydiiso arrinkan kusoo food saara inuu kuu qafiifiyo. Laakiin ma jirtaa dad labadoodaba loo dayriyey? Haa, hal maaha oo laba maaha oo 100 maaha oo 1000 maaha, shanta qaaradoodaa laga wada sheegaya oday la buubsanaa. Ya nimankii waaba qaraacmeenbe, way ogaayeen ayagoo cayaartooy badan haysto, ayagoo la yiri ilaa 100 sanaa Ilaahay hadduu ku siinaa dhalaysa. Nimanka xoogaa aaday iskugu kalsoon yihiin, damageka ma aqbali karaan. Nin haddii la buubsado waxaa laga yaabaa inuu sariirta isku feereeyo. Ya animaa laysoo buubsadaa, waxba kuma nooli. Yaa celcelinaha ninkiyaa tuugtuuga, arninow saas maaha, ar nafaqadaadaa yar, ar isku shiida iska fiiqso, ar jimicsi samee, ar calooshaan la tacaal, yaa ar jirkaan kululee, ar mar qabooji, yaa ar mar kululee, dhiigga jirka wareeji. Yaa dhahaa in adeerkayaa la sheekaysan kara ilaahana leh. Meeshaanuu soo galaa asigoo toos uga hadlaa danihiisii, waa laga leexleexdaa. Laakiin niman badanaa la buubsaday. Hortiinay ka muuqataa alaabta oo yaa lugta isla wada taageen, ugxaantiina balaqay ka tiri, cararayaashiina waa ku kor dhinteen, balaqay ka tiri. See la yeelahay? Marka insha Allah fitamiin, duco, sadaqo, farxad, intaasaa kuu roon, wax kale meesha ma yaalaan. Sevenkii waa lasoo dhaafay la dhahaye, ma dhaliisaa tahay? Ceeb, Ilaahan la dhalin oon wax dhalin. Ibni Aadam waa la dhalay, Ilaahay hadduu siinaana waa dhali karaa. Boqolaalaa lagu dheganay oo maantana markay isnafaqeeyeen, maasha Allah, Ilaahay dhabta u saaray. Marka wax fahma, meeshaan waxaan ka hadlaynaa sideen caafimaadkeena u siinaa kobcin ama boost u siinaa, Ilaahay idankiisa DNA damageka see uga soo kabanaa, cuntooyinka loo yaqaano superfoodka see u qaadanaa, noocee nagu sii habboon, xaggeen ka heli karnaa, see u kala baranaa marxaladahana haysto, madax wareerka, farxad la-aanta, qosol la-aanka, nabad la-aanta. Dad isbuubsanayaa nahay badideena, dad iswada karaahsanaya oo isbuubsanaya. Meeshaana farxaday rabtaa, koolkoolisay rabtaa, xiisaha arooskay rabtaa. Adigoo dhowr iyo toban sano lagu soo qabay, xiisihii arooska ma soo celi kartaa? Easy maaha. Isxisaabi adi, goormaa kuugu dambaysa hadiyeen iyo ma arkinoo yaa iswadwad.
Ani warka xoogaa diirka maka qaadi karin, mugta waa badantiini. Yaa kheyr Allah idi siiya, dad badan a meesha fadhiya. Woobo, maxaa qof dheexaa meesha fadhiya? Kheyr Allah idi siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan, Allahna badiyo na barakeeyo. Marka laba qofoodoo xaasa haddii la wada buubsaday, haye, isxisaabi adigaba, maxaa qalade? Ya jikadaada fiiri, xilligaasee xataa sabankan aalad wax la yidhaahaa jiro. Yaa madanto madantaa soo baxday. Waxaa arkay saq dhexe qof video fiirina, TikTok qof la qoslaa, halkaasi Snapchat dagaal fiirina, xaggaasi YouTube wax kala fiirina, Facebook oo lagama dhammaadaan eh. Waa la noogay, aaladda dhexdeedaa lagu noogay, biyo cab waa la iloobay, cunto cun waa la iloobay. Ilaahu noo kaalmee. Soo isxisaabi intaa videogan dhegaysanaysid, dhegeysi laa waaye, dhiirigelintan dhegeysi laa waaye. Intaa dhegaysanaysid adigaba isxisaabi, caafimaadkaaga soo fiiri, cayilkaaga fiiri, caatadaada fiiri. Saa'id haddaa u cayilantaa ciladaa imaan karto, waa amar. Haddaa zaa'id u dhuuban tahayna ciladaa imaan karto. Shaqadaada xataa fiiri, xoogaa yar self carekaa Soomaali ku yar, isdaryeelka yaa naftaada daryeelaysid aanugu yar. Dan adduunyaan ka daba orodnaa, gow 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 gow, waa daalne. Marka xoogaa yar break qaado, naftaada u rooroonow, meelaha qudaarta ku leexo insha Allah. Laba qof oo xaase oo meel ku wada nool haddaad tihiin, isnafaqeysta, isdaryeela. Waxaan ku leeyahay wixii oo waxtar lagu sheegay, luuqadaha taqaaniin lasoo kala baxa. Waxa waa wixii akhriya, wixii fitamiin la weligaa ka agdhawow, ducada badso. Waxa waa cuntada midda tayada la samayso. Qofkan kaloo nolosha kula wadaagaana sii odaga inuu wax caawiyo waaye, wuxuu kugu dhaamo ma aragta uu kuu qabto, adiga inaa caawisid insha Allah. Waxaa ku dhaantid aa u qabatid. Dadka dhan oo ma arkin oo isdabiibaayo, waxa waa waxbaa u hagaagay, waxbay isla wadwadaan. Anihe meeshaan wax walba kama sheegi karo, YouTube aa la dhahaa. Xoogaa warka in la xaxadido waa yaa anaga waxa waaye diirka maka wada qaadi karna warka, laakiin ila garacde yaahe iswadwad badanaa loo baahan yahay. Da'na kuma xirno, da oo da'dooda dad oo qaarkoodoo da'dooda hodhodho iyo hodhodho ee noqotay, yaa ka hodhodho ka hodhodho ee noqotay, makusii daraa hodhodhoda aa Ilaahay wax siinoyaa, maasha Allah. Marka adiga baarinimadaada, farxaannimadaada, dadaalkaaga, hurdadaada, nasashadaada, farxadaada, waxa waaye inaa waxawaaye soo kobcisid waa insha Allah. Marka he meeshaana haddaa dhafarsan tahay ma sheegaysid, haddaa cunto xun tahay ma sheegaysid, haddaa wixii goosgoos markaa ka gaartay aa qaniinaysid, markii kalena aa ka rooraysid, ma ogi. Meeshaa isku roon inaa noqotidaa lagaa rabaa. Ilaahay ha kuu kasee, wax badan inaa fahansantaa lagaa rabaa. Oo dhakhtar xataa u tagtid xataa oo su-aalo oo yaa khatara ku siiyo oo jawaabo khatara ku siiyo, ha roorin. Adba su-aalaa la timid, ibaaraa tiri. Weliba markaa tirahdo wax walba iga baar, dhakhtarka waxa waye albaab walbuu garaacaa, dhiig hebelow kaa qaadaa, dhiig hebelow kaa qaadaa, hormone levelkii inta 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 inta. Waxa waa wixii dhan miiskuu soo saaraa. Wixii miiska markuu soo saaraa, haddaa qaraacantid ka waran? Ha qaraacmin. Qorigaa tuurtidaa qajabtiisa lagama naxo. Dhowr marna waa idiin sheegay. Adigana ogow, adi adoon isku roon ahayn oo hadda kaala arag orodada, dabaasha, arducada, arnafaqada, arfitamiinkii ugu fiicnaa, hadda adoon waxba iska reeban haddaa isi soo baartid, dabcan good news waa maqle. Laakiin adoon yaaca iska siinin oo wax walba waxaa ka gaartid ee tahay, saaxiib, waxa waaye adna jawaab dheexaa waa lagu siinaa. Macaanaa kana iyo kolestaroolaa kana iyo dhiikaraa kana iyo buroburaa saana iyo yaa cara wada damage. Marka ukuntii bannaanka taali aaba lagu sii dhagan yahayba oo bil walba imaanaysay, gabadhii caadada lahayd oo bil walba ugxaameynaysay aa la yiri still daciifaa tahay. Daciifnimada marka intay ka timid waxa waaye da'na waa socotaa, ogow, nafaqadina waa yar tahay, jirkaagane wuxuuba rabaaba xoogaa intaasoo garaamaade ya 2500 calories aa gabadha laga rabaa oo weliba cunto wacan ah. Ninkuna up to 3000 calorie aa laga rabaa. Markay saxan wacan, quraac wacan, qado wacan, casho wacan, andeen farxaddii ardadkan farxad maba sheegayaane. Yaa commentka kusoo qora, ani waa farxad jeclahay, alxamdulilah, qaybtaas waa ilaaliyaa, nafteyda farxadeeda waa ilaaliyaa, maalintaa xanaaqa waa coodi bilaystaa, maamwaana shaydaanka waa iska naaraa, ma jecli xanaaqa, muddo dheer aan ka fool jignaanay maleh shib aryaa faraxsanee.
Aryaa faraxsanee. Haye, saa idiin weydiinaa, farxa farxa waa daale. Hortiinaa soo dhiga "I love you" iyo ubax iyo waxlaan soo dhigaa hortiina. Bal love-ka indhaha idinkaga dhaco, qalbigiinana ha u gudbo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dadka loo wada dayriyo, dayrada saa moodeen maaha. Dayradan dadaalay rabtaa, ducey rabtaa, dabiibay rabtaa. Adigana haddaa tiraadid ma wadwadaayi, dayradii qaracankeediia ila tegayso, then waa ku kaasaahe, cid wax kuuma qaban karto. Waa waxa dhakhtarkaba oo dadka u leeyahay waa idinka dhammaatay. Wixii kuu roonayne waa lagaa ilaalinaa. Mar Afrikaanaa tahay, mar qof muslinaa tahay, mar waxa waaye qof uu qaxootiyaa tahay. Haddaad doontid meelahan qurbahaa joogtaa, ajnabiyaa iska tahay, refugee waa asalkaaga, waxba laguma fahansiin karaa, layska dhaadhiciy. Hay, meeqa hadda kaa daba wadnaa? Waa xiiqne. Ar cuno cunooy, ar dawo fiican gatooy, ar isnafaqeeyooy, ar dabaal tagooy, ar ordooy. Dabiibii dadaal hadda kabii karinaan ka dhiga, kab iyo karin. Qof allaale qofkii lala shaqeynaa, wax allaale wuxuu i weydiisto waa u tilmaamaa, halkaas ka gado, wixiiba laga gada kara aaladda waaya. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Dabcan mar walba duceyso. Dad labadoodaba layiri zerogaa garaacdeen ayaa maantana abaabayaa leh. Ayagiyaa dhaho ilmaha maxaan ku kala korsanaa? Yaa kuu sheegayey? Yaa kuu sheegaya nafaqadaa, nafaqadaa, nafaqadaa? Waxaaba la ogyahay horta weligaana inaa bara karin, dhaqaale ahaana inaadan quurin, dhadhan ahaana inaad sidii cunug la canaanana aa cararaysid. Marka yaa kuu sheegaya, saaxiib? Yaa kuu sheegaya? Cunto markii la karinaayo diriska isku soo baxayaan urkeeda. Yaa hadda qofkii gooryaan qabo tuun ma arki kariyo, kaabash ma cuni kariyo, waa carara. Of of, maxaa ura, maxaa ura oo dhaha, ilaa gooryaana kaa buuxiya. Gooryaankuna waa mas, masna wax ura ma jeclo. Gurigii xildiid iyo malmal iyo la dhigo mas makasoo agdhawaanayo, miirkiisoo qabaa. Hay, afkaaga ma yeelaa? Marka ma yeelaayo, waa lalaboone. Adiga dhasiyaa u jijiriiro coone jinni inay ku hayaan camal. Afkaa furanayano waxaa mucunayaa leedahay, waa cabaade ya. Marka haddaa rabto inaa isfiiltaraysid, isku shiido, iska fiiqso, qudaaro fiican doono, janalada qudaaraha shiishiidaa ka agdhawow. Aniga markaa kuu shiishiida soo dhawaaw. Wax allaala waxaa aragto ooba jaaniskaaga aa ku aragto dhabdheh, Ilaahayna bari. Laba qof oo isjecel oo isku xiisa qabto oo hadalka macaan isku quurto noqda. Dadka markii saan oo kale loo dayriyo, ani inta badan waxaan arkaa dad isku dhaco xataa oo isla hadlayni. Aan kala faatixaysanaa lays dhahaa. What do you mean aan kala faatixaysano? Waaba xilliga kaliixa inaa isla mititaan, mitid inaa isla noqotiin ay idiin fiican tahay. Ya waxaa niyeysateen aawo? Owlaadiyaa niyeysateen aawo? Dhakhtarkana wuxuu kuu soo buubsaday, waa og yahay wax allaala waxaa heli kartay inaa asiga hadda u keentay. Wax kaloo ka dambeeya mala jeebkaaga. Haddii la rabo dhakhtarkii iyo wadwadkiisaaba heli weydood muddo sugaysay. Marka dad daqli meel u dhigto isla tacaalkooda noqda. Midda kale, dawada waa in cunno fiican loo helo. Waxay shaqaynaya dawada fiican, cunno fiican, insha Allah. Bacrimisne waa qalad, qalad ku sax. Caado qasab lagu keeno iyo ugxaan qasab lagu bacrimiyo meel dheer ma ku geenayso. Allaha amuurta kuu hirgeliye. Xaaji Macow oo loo dayriyey oo bacrimis la siinaana waa laga fiican yahay. Niman badanaa hatataa ku dhaceen oo naftoodii halis gashay amaba ku baxeen. Dabiicigan maxaa ku diideen Soomaaliya? Wixii beerta ka yimid maxaa lagu diiday? Sabuulka dubta, malaayga dubta, haye, caana garoorka, furuudyada, qudaaraha, salarada, maxaa lagu diida? Badarka fiican xoogaa qaali qaali waa ogahay, laakiin shaqaysta hee. Dhinaan shaqaysan shaac waa ka xaaraana layidhi. Yaa shaqaysta oo isnafaqeeya oo nafta ku farxa oo nolosha ku farxa. Hadalka macaan nafta waa xiise geliya. Hadal macaan isdhaha, baare isku noqda. Mararka qaarkood hormoonka wuxuu u baahan yahay iswadwadka. Ani wax walba ma sheegi kari, ilaaha ilaahay iswadwadee nafti rabtaa. Haye, maanta markii oo aada laguu koolkoolina waa aragta adi dhan naftaada xiisahay qabta. Ani wax ma sheegi kariya, ilaaha ilaah. Asigana saasoo kale waa nafley waa. Laakiin dadkan ee balaqa wada tiri, see la yeelaa? Maalin kasta waxaa laleeyahay balaqay naga tiri, maxaa sameynaa? Balaqay naga tiri, maxaa sameynaa? Ee maxaan ka qaban karaa ani? Adiga meeshaana baastadaada iyo sanuunadaada diyaar kuu tahay, miiska dhaaftidoo waxaan ilaahaa ku lehe. Ya waa soo xanaaqaa, balaqa iga tiri, igu riboode, dhiigyaab isku karisaye.
Dadka qaarkood ayagoo nervous ah oo is cunaayo oo labadan beri ha ila hadlin ah ee dhakhtarkii u tagaan. Ilaah aan dhiig kar lagaa baarin, bannaanka kusoo dhacaa ee because waaba kugu kacsantee. What's wrong with you? Meel haddii la qalo oo la yidhaha dhiigaa laga baaraa, de waa soo baxee, dhiigaa bannaanka yaala, waaba la qalabee. Laakiin meel haddii la dhaqdhaqo oo la kareemeeyo oo la yidhaha hay meeshaan sawir ha laga qaado, meeshii oo beautiful ha soo baxayso, sida gabar aroos oo kale ah oo makeup loo mariye camal. Marka iswadwad wanaagsan, is ogaasho wanaagsan. Dadkan dhahayo waa naga dhammaatee maxaan falnaa? Makaa dhammaanin, saaxiib. Hadda beer haddii sanadkan amar ku dhaco oo abaar ku habsato oo badarkii laga rabay laga waayo, bes waayo, beertaa mar damba ma la abuuraayo, waa u dhammaatay, sanadkan waa ku jabnay maa la dhahaa? Mase waxaa laleeyahay suga bal, sanadka kalaa roob Ilaahay keenaa, qashin bixiya, ciid roga, nafaqeeya, haya hala bilbilo, hala waxeeyo, roobna waa soo socdaa, biyaha matoorkana waa loo diyaariyey, sanadka dambaa sugaynaa insha Allah. Shinidan iyo waxaan badarka maxaa la yidhaha, anyaxa iyo waxa oo beerta dhan fiiqsadane Allaha naga qabto. Mase waxaa la leeyahay eeriyadan oo dhan hala xiro, sanadkii horaa lagu jabay, bes waa ka guura. Saas maaha. Af Soomaaliga war lagugu dhameeyey, qofnoo lagama quustaa lagu yiri. Waa naga dhammaatadaa la sheegaa maxaa waaye oo lasbuubsana? Haye, mararka qaarkood waxaa la leeyahay ninkaan mujeediin haa hadda ka hor dad soo guursaday, dumarow soo guursaday, wax looma dhalin, ninkaan madhliis waa. War ninkaan weligiis wax nafaqeeya male maskiinka, asna ma yaqaano looska jaabka ku wado, fitamiinka laba liq, exercise samee, kalluunka dubo, caanaha cab, cunada fiican cun, war nafta farxad geli, calooshaan la dagaalan, jirka dhis. Ma kasaa ina adeerka fitamiinaadka ragga laba liq ma yaqaano. Haye, halkaanuu baastada yartaahow laba mar qaataa, kabacdi wuxuu kule waa dharge, intay ii tuurantahay. Maxay kuu tuurnaa weyse? Weligaaba caloosha ma bixinine. Haye, gabadhaana saasoo kale waa maskiinta, waa ka xishoonaysaa waxaa nafaqadan iyo yaa ma jeclo, ma taqaano, ma baranin. Adduunkan waxlee loo xilanooyaa, waxa la cunaa waa loo xilanooyaa. Qolofaa la cunaa, miraa la cunaa, xididaa la cunaa, wax walbaa la cunaa, wax gaduudanaa la cunaa, wax madoobaa la cunaa, wax cagaaranaa la cunaa, wax jaallaa la cunaa, wax caddaanaa la cunaa. War waxa laysku wada haddaa aragtiin waa yaabaysi. Miro aa weligaa maqlinaa la cunoyaa, miro markii magacooda la sheega aa dhar u malaysidaa la cunoyaa, waana miro wa. Haye, macaan geed laga lisaa la cunoyaa. War waa la tegay adduunkii, qofnoo lagama quusto. Soomaali ku yiri kheyr Allah siiya, afkiisaa waxsan Alla ka keenay. Dad laga quustay oo dhowr iyo toban sano ka hor la buubsadaya hadda Ilaahay wax siinooya, waayo weligoodba may cunin waxaanoo nafaqaahe. Levelada fitamiinoodkaada weligoodba ma ogaanine. Levelka fitamiinkaaga baro. Meeshii lagaa raba haddaa ahayn, yaa eede, yaa eede. Levelkaaga imaaw, farxadda labo labo yaa qof oo kaa qosla sii raadso. Aniga waxa waa dadka waxlee u sheegaa, dadka maka qosla sii kariye. Adi waxleen kuu sheegahay, i dhegayso, adi iska qosla sii, adi kisla qoqosla, wax kaa qosla sii raadso, bal qosol aa qanacdide, Ilaahay idankiisa wax fiican quudo, aa qabowdide, ducadana labalaabo, Ilaahayna talada u daa. Waa lagu canaanta xag rabbiyaa, xoogaa yar lagaaga dhuujiye imtixaanka, Ilaahayow ii qafiifi dheh. Ibni Aadan muxuu haayaa? Wax walbuu ku siiyo waxba ma haayo. Dadaa qaliin mare, wax waa ku waayeen. Tuutuujisee mareen, waa ku waayeen. Haye, iskaan iskaan iyo kaamiradaa lagu furay, nag. Cirbadaa loo dhaadhiciyey oo lagu duway, nag. Kaniiniyaalaa lagu guray, nag. Wax walboo lagugu dharbaaxa waa yaa dhiiq, waa dhali wayse, waa soo taagan tahay le, waa isla dhammaanaa taagantahay, waxba kalama qaadi karna, aan kala faataxeysano. Waa maxa waxaas? Si kale u dadaal, si kale iskula tacaal, insha Allah. Allaha idii kaalmeeyo. Su-aalahana idinkaga jawaaba iyo dhiirigelintaana iisoo duceeya, Ilaahay inuu waqtiga ii barakeeyo. Ka badan iyo ka badanaa meel meeshaa noo tuuran inaan ooda ka soo qaado, inaan wax idii sheeg sheega waa jeclahay. Haye, intaa adi tabanaysid lama gaari kara maanta oo dhan. 20 minute haddaa ku siiyo, one hour haddaa ku siiyo, 3 saacadood haddaa ku siiyo, still adiga hal mar ood hiq tiraadid ma gaarayso. Taas anaa kuu og. Dadaa indhaha biyo ka wado, dadaan habeenkii seexan, dadaa waxa waaye YouTube-ka si u gargaraacanayeen, wax kasta ugu qoraayeen, waa usoo bixi wayse. Haye, isla tacaalka waxa waaye Ilaahay baa og.
Meeshaad nafaqa nafaqa ku aragto iska fadhiisa adi. Haye, qofku wax kaloo keeni karaa, wax farxad ku geliyow keeni karaa, nafaqow la ordaa keenaa, talow keenaa, tusaalow keenaa. Iska fadhiisa, adaaba sabankan aalad haysatid. Annaga waageeni waxaan ma jirin. Qofkaa u tiraadid yaa waxbaan waaysanaya, waxbaa xoogaa yar liiqliiqanayane, waaba kugu caynaan be, ma dhaliisayba meel la taagan yihiin be, wax kala ma hayaane. Yaa wax ma dhash, wax ma dhash, waa ku jeegaraynaya, markas waa kugu soo jeesanaya. So waa inaad iska qarsataa. Waxaa jiri jiray waagii hore dadka haddii ilmo dhalin waxay dhihi jireen waa isbaranaynaa. Intee iska barana, waaba isqabaane, barasho maa dhiman arkuwaana ninkayga ani waa isbaranaynaa, xoogaa dhowr sana isbaranaynaa. Waa beentood, horaa hoosta istaaqfurlaa laga leey, waaba lays yaqaanaa, barashada dhiman xeetaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin waxbaan isticmaalnaa oo ilmaha ku kala ceshanaynaa. Ya dadka qaarkood ayagoo wax dhalin waxay leeyihin waxbarashaa noo socoto, weli diyaar ma nihin, gurigaa nagu yar, markaa guriga ka gurina kabacdiyaa dhaleynaa. Intee si sikareeda waxa waaye u raajicinayaan. Marka intaas waxaa la diidaa inaa kusoo jeesatidoo ma dhashay, ma dhashay, caadadooda inaa ilaalisidaa la diidaa. Marka runta haddaa isku sheegno, sometimes waxaa waaye carayaashii balaqay ka tiri, ugxaanti balaqay ka tiri, cara balaqay ka tiri, qod loo kaca malaha. Dadkii waxa waaye waa meeshaanay soo taagan yihiin, dhashaada ilaalinaan, adiga dhashaadiyaa ilaalinee, dhashigeeday ku roortay. Ilaahu noo kaalmee, Ilaahu noo kaalmee. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Arrimahaaga hoos u fiiri, ducadaada badso, dadaalkaaga badso, Ilaahay bari, ibni Aadan wax kuuma haayo. Naftaadana dhiirigeli, yaahe, naftaada dhiirigeli. Waa naga dhammaatayne, dhawaq xumo waaye, naga ilaalino. Wax dhammaaday male xag Rabbi, ilaa adduunka laga tago wax dhammaaday male. Yaa nimankaaba xoogaa roono, ilaa 100-ka sano in adeerka waa dhalaa la yiri. Yaa 100 sano kabacdi magaciisooba iloobey, muxuu dhali karaa? Ilaana lehe arku waan xaasisanaa, odayaashii qaldeen meeshaana oday dheexaa ordaa, waa dhalaa, ilmo kalaa rabaa. Maxaa magacaaga haddii lagu weydiiyaa, yaad la hadlaysaa ay leeyihiin. War hebel haddaa tiraa hu oo kule yaa waa hebelkaa sheegaysa, adigana haa aniga waa iloobe magacayga mu aha. Si oday 70 jiraa ilmo qoorta loo gelinaa, 80 jiraa ilmo qoorta loo gelinaa, xilligii nasashada Soomaaliya la yidhaha. Kuwaan walxaa shaqeynaa dee maqlaan weligood waa daba taagiin, albaab kasta waa gargaraacanaya. Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Gabdho yaryaraa lagu dhegan yahay, ha loo soo duceeyo. Wiilal yaryar oo dhalinyaraa lagu dhegan yahay, ha loo soo duceeyo. Owlaad kheyr qabta Allah keeno, isku roonyaal ha la noqdo, ducadana ha la badsado. Yaahe, kheyr Allah ay siiyo, owlaad caafimaad qabta oo barakaysan Allah keeno. Waxaan lagu wada dhegan yahay markii la baabaarayna yaan la nixin. Yaa adba waxaa soo samaysa waa ogtahay, sambuus iyo malawax iyo shaax iyo maqaayadaha intaa tagtay isku duubanaya, juqa siina intaa saaxiibadaa la sheekaysanaysid, baastadaadii bariiskaagaa dika siinay. Haye, marka cuno Soomaali waa zero vitamin, waxaasaa kula gooye. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, waqtiga Allah noo barakeeyo. Aad waxaan u jeclaa inaa idiin adeego, inaa idin dhiirigeliyo. Saaxiibaday qaaliyaa tihiin, howlo hoosaan ka warqabnaa. Qof walba ama kor ha joogo ama meel hoose ha fadhiisteen, qof walba kheyrkaa la jeclahay. Amuurtana kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen, maanta iyo maalin walba. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, I love you, I love you, I love you. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adigana duceyso, inta kula mida u duceey, intaan naqaanay intaan aqooninbo Allah ka farxiyo, farxadna faraqa Allah idiin geliyo. Arrinkan oo balaq ay ka wada tirine kor Allah usoo qaado, aamiin yaa Rabbi. Haye, waa id salaamaha, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.